Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ahaa mid loogu diyaargaroobayay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada ee caasimadda Hargeysa iyo deegaanada koonfur ka xiga caasimadda, waxaana lagu asteeyey guddi bulshadaasi ka wacyigelin doonta sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharka dadkii aan hore u qaadan iyo kuwa haatan qaangaadhay. Suldaan Cismaan Baane iyo guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka wacyigeliyey bulshada ahmiyadda ay leedahay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim kulligeen ka wada shaqayn doono sidii nambar badan isu diiwaan gelin lahaa.
Marka dee waxaan leeyahay qoladan dawladda ee hortan soo abaabushayna hawl wanaagsanna waa soo qabateen, hawl culusna way idiin tahay. Dee aad iyo aad baan anaguna wixii taalkayga insha Allahu tacala waxba akran mayno.
Tartanku waa wax furan, ceeb maaha in la tartamaa oo labada walaale ay tartamaan oo labada constituency ku wada noole ay tartamaan. Dee xayaa waa magaranaysaa, waa sunat alxayaa wey. Waxaana waxa weeyaan waa 1 plus 1. Waar doorashaa la gelaya, rag baa la soo saaraya, dad baa la soo saaraya, dadkuna number buu ku soo baxaya.
Waa 4 cisho, afartaa cisho arrintaasoo qura weeye.
Agaasimayaasha wasaaradaha gaadiidka Cumar Sayid iyo tamarta Maxamed Yuusuf iyo weliba ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada baaq u jeediyey.
Laakiin waxyaabaha wasiirka uu Axmed Toorno inagu soo kordhiyey waxaa ka mid a dadku inay waxna kala leeyihiin, waxna wada leeyihiin. Wixii la wada leeyahay in laga wada shaqeeyo oo aan la siyaasadeyn xusbi iyo qabiil iyo jirib iyo qoftoona inaan loo eegine. Annaguna taasaanu insha Allahu kula shaqaynaynaa, taasaananu ku berbertaagannahay. Guddidiinna iyo cuqaasha kale iyo odayaasha kalebana inaad nagula shaqaysaan ood arrintaa dinta guuda ka wada shaqaysaan baan idinka codsanaynaa.
Qurba jooggana waxaan la hadlaynaa, waxa keliya aan idinku ammaanaynaa waxa weeye waddada cad baa si fiican uga qayb qaadataa, lacag way soo huraan. Bal maanta siyaasadda usoo huraa, xildhibaano badan aragtaan oo maanta halkii waddada cad yara geliya siyaasadda ayaanu idin leenahay idinkana insha Allahu tacaala innagoo isku duuban ayuun baynu ka shaqayn doonaa. Wacyigelintaana wax walba ka muhiimsan. Inta Hargeysa inoo joogta in isdiiwaangelin haddaynu diiwaangelin waxay 5 jeer ama 10 jeer ka badanaya dadka gaadhiga loo diray.
Aynu isdiiwaangelinno, aynu tiradeedii kordhinno, aynu ogaanno dadkeennii kii aan kaadhka qaadan iyo kii qaatay, sidii kii aan qaadan uu u qaadan lahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka hadlay ahmiyadda ay diiwaangelintu u leedahay deegaanadaasi, waxaanuu yidhi:
Saddex qodob un baynu isla ogaanaa. Number one waxa weeye waxaanaynu ka hadlaynaa ee aynu halkan isugu nimi imika waa diiwaangelin. Diiwaangelintuna sidaynu ognahay waxa weeye in la diiwaangeliyo dadka codayn doona oo 16 jir iyo wax ka weyna. Dadkaasi kaadh baa la siinayaa, kaadhkaas wax ku dooranaya, laakiin kaadhki dhinacyo kale wuxuu ka muujinayaa Somaliland intay leeg tahay, gobolkaasi intuu tiradiisu leeg tahay, degmadaasi intay leeg tahay, deegaankaasi intuu leegyahay. Dee wuu muujinayaa si dadban. Somaliland imika hadday 5 milyan iska diiwaangeliyaan iyo hadday 1 milyan ay iska diiwaangeliyaan, dee waa u kala duwantay meel walbana waa saa. Dee hawshaasaynu u dhaqaaqaynaaye, waxaanu iska codsanaynaa inaynu hareeraha wada qabanno.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.